Dalka waa la difaacayaa, ciidamada qarankuna xuduudkiisii bay gaadhayaan, taasaa ku abshiraysanaysiin. Haddayse dhacdo inaad arrintaa baal marto, waxaa iman doonta adigana in ugaasnimadaada calaamatu su'aal layska weydiiyo oo cidda aad matalayso ay soo koobanto, ama adiga oo shaksi oo Cabdirashiida oo dadkaa qurbaha ku sugan aada la mid noqoto. Haddaad isku daydo inay Somaliland aad gaadhsiiso fikirkaaga shaksiga ah iyo fikirka ragga ee waxa weye halkaa ku shiray, inaad gaadhsiisto in Somaliland qarannimadeeda wax layska weydiiyo, ugaasnimadaada wax layska weydiinaya. Ninna waxba maahayn. Ninka maanta baabuur cadcad wata ee masaajidda shan dabaqa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada wax ku helay ay dhiseen maamulaya, ee maalin keliya afkiisa aan laga maqlaynin jiritaanka qarannimada Somaliland iyo difaaceega afkeega aan laga maqlaynin, muxuu dadka u sheegaya ee luuqyada ka soo baxaya? Markaa dad fashilmay ayaa meesha ku shiray. Markaa shirkii inay igu magac daraan ba ahayd shirkii dadka fashilmay ay ku shireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda wadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Horri Axmed Horri. Waxaa dhinacayga fadhiya afhayeenka xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Dalka xaaladaha ka taagan, xildhibaanaha ka hadlay arrimo ku saabsan ciidanka iyo xaaladda iyo haatan sida oga ugu sugan yahay ciidanka. Mudane afhayeen, marka hore Horn Cable TV kusoo dhow.
Aada iyo aad baan u dhowahay, waad mahadsantihiin.
Afhayeene, ciidankii qaranka dee laba jimco kasoo wareegay xaaladii au galay, oog buu hadda ku sugan yahay. Bulshadu in badan taageero u muujisay, dad kaloo idinka soo horjeedo mudanayaal baarlamaan oo lasoo doortay ka mid yihiinna way idinku dhaliilayaan oo waxay tilmaamayaan inay tahay fashil siyaasi ah oo xukuumadda ku dhacay. Bal arrintaas maxaad xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ka leedihi?
Ilaahay baa subxaanahu watacaala marka u horeysa mahadoo dhan u sugnaatay, inagu sugay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees nabadgelyo iyo wadajir iyo qarannimo. De waad og tahay oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkiisa waxaa tilmaamay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana ciidan waxa weeye iyagoo waajibaadkaa dastuuriga ah ka duulaya, gudanaya waajibkaa qaran, kuna sugan, kuna dhimanaya, difaacayana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudkeega iyo madax banaanideeda. Marka u horeysa xisbi ahaan waxaanu tahniyadeyneynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaacaya dalkooga, qarannimada iyo madax banaanida difaacaya. Qarankan 32 jirsaday maanta haddii aanu iyaga aanay jiri lahayn geesiyaashaasi, waxa weeye aanu qarankani xaqiijiyeen himilada uu gaadhay iyo qarannimada uu ku socdo ee adduunyadu maanta ay ku majiiranayso dal nabdoon oo dowladnimo iyo arkaantii qarannimo ay u dhammaystiran tahay. Taasi horta waa ciidanka. Waxaanan runtii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagana aanu ku tahniyadayneynaa garab istaagga iyo dareenka qarannimo leh ay mar kaste muujiyaan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guulo taariikhiya uu gaadho. Haddaba marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo kordhaan arrimo ama arrimo lagu wiiqayo qarannimada uu cadowga dibaddu soo maleego, maxaa gudaha ka dhacaa? Waxay dadku u kala baxaan laba: dad qarannimada difaaca oo qarankooga garab istaaga oo dowladnimadooda difaaca oo ciidankooga garab istaaga, iyo tiim dhiumanaya oo wejiyo badan leh oo bulshada qaybeega kala duwan ka tirsan, oo golayaasha qaarkood inoo dhex fadhiyaan, qaarkood ay inoo soo xidhaan shaar culimo, qaarkood ay suuqa joogaan. Kuwaasina maalinta ay sidhaadaan furaskii iyo wixii calooshiina ku jiray ayaa maanta suurto galaya inay sidhaadaan dhoobada biyaha kusii badiya oo ay sidii wixii calooshooda ku jiray ay kasoo burqato. Taana de waad arkayseen maalmihii dhaweyte golayaasha xeerdejinta ee ashkhaas ka mid ihi inay ila ku qoslayeen, ilaa ay ku qoslayeen. Taasi waxay muujinaysaa inay luuq ugu jireen inuu maalinun qarankan iyo ciidamadiisu ay waxa weeye turaanturo ay soo gaadho. Waxba may soo gaadhin. Dalka waa la difaacayaa, ciidamada qarankuna xuduudkiisii bay gaadhayaan. Taasaa ku abshiraysanaysiin. Idinkuna waxaad muujiseen wixii calooshiina ku jiray oo ah in qaranka Somalilandna aanu tallaabsan, Ciidamadiisana aad ku faraxdeen in waxa weye laysku dayo in la dhaawaco. Taasunba dadka aad u sheegteen. Shacbiga Somalilandna waxaanu u sheegaynaa in dadkan waxa weeye ilaa ku ooyaya ilaa ku qoslayaay ay yihiin cadowga maanta Jamhuuriyadda Somaliland u soo maleegaya hagardaamooyinka. Waa ashkhaasta wakiilada u ah ay maanta dalkan ka ku leeyihiin. Weligeedna way jiri jirtay, waana laga tallaabsaday, wayna jiri doontaa kuwa noocaa u fikiraay, laakiin qaranku waa tallaabsaday waana soconayaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudkoogii bay gaadhayaan, waanan ku garab taagannahay. Wax allaale iyo wax dhibaato jiraana ma jiraan. Raggaana waxaan leehay, wixii aad u dhaarateenu bal ka run sheega. Idinkoo shalay tole waxa layni arkayay ninkii dalkan khiyaamay ee waxa weeyaan guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee yidhi weligayba qaranka Somaliland maan aaminsanayn, kuwii lahaa markii uu dhibaatooyinka dalkan usoo maleegay lahaa Cabdirasaaq weli wuxuu u maqan yahay qaranka, ayaa maantana dhoobada biyaha kusii darayay oo waxa weeyaan ooyaya oo leh waxa weeyaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa baaba'ay. Ma baabi'in, waa sida qalbigiina iyo ku jiri lahayd wixii aad jeclaan lahaydeen mase dhacayso. Dalkana waa la difaacayaa, qarannimadiisuna way sugan tahay, gacan aamin iyo hoggaan aaminayna ku jirtaa. Taa ku abshiraystaan leehay shacbiga. Cadowgana waxaan leehay dee awalba qarankan wuu fikirayey wuuna u fikiri doonaa, laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadiisa oo geesiyaal ah ayaa halkaasi lagu soo gaadhay, laguna gaari doonaa haddii aaba idhahdo.
Cabdinaasirow, soo waktigii sida kuwa laxajeclada sheegaya inay ka qabaan u hadlayaan aad u hadli lahayd soo maaha intaad maanta leedahay gacmo shisheeyaba dalka dhexdiisa ka shaqaysanaya?
Runtii waxaa muuqata in qaranka Somaliland nin aan maalin irbad dun u gelini uu maalin kaste oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland fikiro uu isna soo kaco. Waa aya ninka maanta culimo ah ee intuu halkaa soo istaago jiritaanka iyo qarannimada Somaliland difaacay? Waa kuma ninka markii ciidamada la dhibaataynayey ee kuwa garaad sheeganaya gala dagaalka lahaayeen odhan waayey war dagaal gala dadka ha ugu baaqine, nabad dadka ugu baaq oo wadajir ugu baaq? Maxay la soo baxaan maalinta lays yidhaahdo turaantura cid soo gaadho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxay godadka uga soo baxaan? Adeer, dalkani uu og yahay cidda u fikiraysa ee tubta toosan ugu fikiraysa ee qarannimadiisa ka fikiraysa iyo inta kuwaa fikir ka duwan ku fikiraysa. Ummaddanna way og tahay. Qarankanna waxaa la doonayaa ninka maanta culimo ah ee maanta Somaliland jiritaankeega wax ku noqday waa inuu qarankan iimaansado, difaacana. Somaliland horteed ninna waxba maahayn, ninna waxba maahayn. Ninka maanta baabuur cadcad wata ee masaajidda shan dabaqa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada wax ku helay ay dhiseen maamulaya ee maalin kelihata afkiisa aan laga maqlaynin jiritaanka qarannimada Somaliland iyo difaaceega afkeega aan laga maqlaynin, muxuu dadka u sheegaya ee luuqyada ka soo baxaya?
Arrin kalean ku weydiinaya dee, maadaama xukuumaddii iyo aad ka tirsan tahay xisbigii talada dalka maanta guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Yaasiin Faratoon guddi buu magacaabay xeerkii tala soo jeedintii iyo go-aankii xalinta khilaafaadka doorashooyinka beelaha Habar Jecle ka yimid. Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee golaha wakiilada Boorama ku suganina walaac buu ka muujiyey, wuxuu yidhi cid go-aan iska gaari kartaay ma jirto, wax kasta waa laga tashadaa. Horta bal guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu sidee bay shaqada u wadaagi karaan?
Marka hawl dee waxa weeye golaha dhexdiisa ka taallana mana jeclin annagu inaanu ka faalloonno, laakiin inta aqoon ahaan iyo aanu ka ognahay wuxuu u igmadaha iska sugaan ciddii dee Faratoon ku xigtaayey iyo wuxuu uga baahdo. Golahana kursiga kulama fadhiyaan, lamana hagaan. Mudanayaashuna hadday cabanayaan dee waxa weye xafiiska guddoomiyahoogana way yaqaanaan, maantana way ka wada hadleen. Laakiin nin saddexaad oo doonaya inuu Faratoon kula maamulo meesha, dee waxay iila eeg tahay uun waxaan dee isagana u fiicnayn. De waxa weeye shaqadee dastuurka uuna siinina raadinaya. Laakiin oday qaran oo waaye araga oo habka maamulka iyo isku haynta dee khabiir ku ah, waxyaalaadkii loogu doortayna ka mid ahayd, xisbi Kulmiye ahaana aanu kusoo sharaxnay ka mid ahayd, sida wadartana golaha wakiilada ugu doorteen ay ka mid ahayd. Waa isku hayn shaqo kastoo maalin kasta la qabtaana waxay leedahay dee cid ka ra'yi duwan iyo cid u riyaaqsan, laakiin sababo ma jiraan. De haddii isagu uu leeyahay inuu nagu simaa ahayd guddoomiyuhu uu nala tashado, Isba waxayd inuu ku simo intuu caasimadda imanayo uu sugee inuu telefoon kusoo warramo. Dee waxaan u arkaa uu nin sara jooga ku atixiyaadsaday.
Afhayeene, sidaas si lamid a dee go-aan bay soo saareen beel ka mid ah beelaha Somaliland degaay. Xisbiyada iyo qaar ka tirsan ururaduna way soo dhaweeyeen, qaar kaleoo ka tirsan ururaduna way diideen. Baraha bulshada iyo dhaqan fara badanna qayladhaan bay ka muujinayaan. Ka xisb ahaan idinku sideed u aragtaan go-aankan, laakiin muxuu taariikh leeyahay?
Horyow, dee kolley sidaad ka warqabto, dalka Jamhuuriyadda Somaliland nidaamkiisa dimuqraadiga ihi iyo hirgelintiisuba heerar kala duwan bay soo martay. Arrinta ah in waxa weeye aynu qaadanay oo madaxweynaha jamhuuriyadduna uu digreeto ku soo saaray in la waafajiyo dastuurka iyo qawaaninta kale dalka u yaala oo golayaasha xeerdejintu waxa weye ay ka xilgutaan, waxa weeyaan waa arrinta ay soo jeediyeen guddida dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh dhexdeeda qiimaha iyo sharafta iyo tixgelinta. Guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isla waafaqay, keli hatana ay tahay uun in la waafajiyo qaanuunka dalka. Arrintaasi arrin inagu cusub ma aha, waana arrin arrimaha dhexdhexaadintu adduunyadu ay ka jirta caalamka, innaguna aynu hore ugu soo caanamaalnay. Oo haddaan dadka da-da yar la xasuusiyo, 2010-kii doorashadii u horeysay ee xisbiga Kulmiya ku guuleystay, hirgelinteedii ay ku qabsoontay waxaa ka mid ahayd lix qodob oo ay nagu dhexdhexaadiyeen dowlado ajaaniba oo aan Somaliland aan ka soo jeedin. Si wadara ayaana la iskula qaatay xukuumaddii markaa madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo waxa weye xisbiga Kulmiya oo xisbigii de ugu weynaa dalka ah iyo xisbigii kale UCID. Waana taa aad arkayso waxa weeyaan iyada oo heshiiskii waxa weeye la saxeexayo, taariikh weynna qaranka ku lahayd, Somalilandna aynu ognahay in dee ay kusoo caanamaashay. Arrin cusubna maaha arrintan. Markaa dadka aadka uga hadlaya waxa weye waa laba tiimun ama laba kooxood. Koox dalka ka maqnayd markii aynu gaadhaynay inaynu arrimaha qaarkood dhexdhexaadin intaynu ku gallo aynu isla wada ogolaano oo inaga maqnayd oo aan arrintaasi war badan u qabin, iyo tiam dee dhowr iyo toban sano ka hor, wakhtigu aad buu u socdaaye, ayay arrintaasi ahaydoo iyaguna koray oo maantana baraha bulshada aada iyo aad Facebookaris oo dee aad waxa weye wax ugu qorqora. Labadaa tiim baa horta aada uga hadlaya. Labada tiimna waxaan xasuusinaynaa inay taariikh hore usoo dhacdayna ahayd, aynu aqbalay dad waxa weeye aan Somaliland u dhalan, waaba maanta oo dadkii la jeclo qaranka waxa weye ku leh oo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeedaayey oo dad sharaf leh ah ay waxa weeye inoo soo jeediyeen oo u arkeen xal qaran oo sharcigiina aan lagu baalmarayn oo doorashooyinkii qaanuuniga ahaa ee ururaduna ay ku dhacayso oo dadkii xisbiyada doonayana xuquuqdoodii helayaan, xisbiyadii qarankee shahaadadu ka dhacday dib doonaya inay xisbi u noqdaanna xisbi u noqonayaan, madaxtooyadiina inoogu hirgalayso. Horeyna waynoogu soo caanamaalnay laba doorasho oo waxa weeyaan isku sidkan, waana ta maanta lagu liibaanay.
Shir baa ka qabsoomay magaalada Toronto. Shirkaas waxaa goobjoog ka ah ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi. Go-aanaha ka soo baxay, go-aanadaas wuxuu shir guddoomiyey ugaasku oo ku jira in dowlad gaara iyo wax reeawda leeyihiin halgan loo gala in la helo. Qodobada maanta ku qoran ee baraha bulshada yaalla ay soo saareen bay ka mid tahay. Halgankaas gobolka Awdal ma ka hilgari karaa?
Gobolka Awdalna bulshada ka soo jeedaana dhismihii qarankan taariikh weyn ayay ku leedahay. Bulshada reer Awdalla taasay ku qanacsan yihiin, kuna caanamaaleen, kuna koreen, kuna dhisteen, kuna dhaqdeen, maantana ay mahadiyeen. Wixii dowladda Soomaaliya laisku odhan jirayna waad ogtihiin. Maanta gobolka Awdal juqraafi ahaan intii ay talinaysay 30-kii sanay jirtay sida uu ahaa iyo maantu qaranka Somaliland 32 jirsaday waxa ka socda dhismaha qarannimada, horumarka iyo maanta gobolka Awdal muuqaalka uu leeyahay iyo dad ahaan sida loogu raystay qarannimada Somaliland iyo markii madax banaanideeda lana soo noqday, cidda koobaad ee horta ka faa'iiday qaranka Somaliland madax banaanidiisa ee midhaha u horeeyey ee waxa weye guratay waa reer Awdal. Wayna ku badhaadheen, Ilaahayna waa noogu mahadnaqaynaa.
Ugaaska guud Cabdirashiid waa ugaaskii guud ee waxa weye bulshada gobolka Awdal. Waxaanu u qirsannahay inuu ugaas guud yahay, waanu ixtiraamaynaa, horey baanu ugu ixtiraamnay, maantana waanu kugu ixtiraamaynaa. Waxa aanu jecel lahay inaad bulshadaada ku hogaamiso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka iyo horumarka socda. Taasaanad adigana kuu fiican if iyo aakhiraba. Haddiise ay dhacdo inaad ka fikir duwanaato dadkaaga oo nin 60 sanno dalkan ka maqnaa oo hooyadii iyo aabbihii cid kale aastay aada la fikir noqotay, shacabka kuu tumaan, annagoo ixtiraamnay inaad tahay ugaaskii guud, qirsanna, horeyna u qirnay, ee kuguna gelbinnay inaad adiguna ummadda reer Awdal ku gelbisood ku garab istaagto qaranka Somaliland inay ka mid yihiin. Haddayse dhacdo inaad arrintaa baal marto, waxaa iman doonta adigana in ugaasnimadaada calaamatu su'aal layska weydiiyo oo cidda aad matalayso ay soo koobanto, ama adiga oo shaksi oo Cabdirashiida oo dadkaa qurbaha ku sugan aada la mid noqoto. Haddaad isku daydo inay Somaliland aad gaadhsiiso fikirkaaga shaksiga ah iyo fikirka ragga ee waxa weye halkaa ku shiray, inaad gaadhsiisto in Somaliland qarannimadeeda wax layska weydiiyo, ugaasnimadaada wax layska weydiinaya. Imaatikaagii hore waad ogeyd siday bulshada ugu kala qaybsanayd iyo sidaanu uga shaqaynay midnimada, weliba aanu ka mid ahayn bulshadii hormoodka u ahayd inaad ugaaskii beelaha Gadabuursi tahay ee kugu gelbinay airportka magaalada Boorama, halkaa ummadoo dhan iskugu tagtay, lagugu caana shubay, lagugu duceeyey, aynu ku kala qaadanay waajibaad qarannimo iyo dhaqan. Adiguna ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi aad tahay. Haddiise aad maanta ay timaado in waxa weeye aad fuliso barnaamijyo kale, intayda Somalilandba la gaadhin, innaga oo bulshadii gobolka Awdalaa wada hadli, inagoo bulshadii gobolka Awdalaa kala adkaani, cidda adkaata Somalilandta kale la hadli oo markaa waxa aad sheegaysin ka fulin doonta. Somaliland kaleba hortay sarki maysan. Marka taana waxa weeye jawaabtaada oo qayaxan waa taas. Ragga qurbaha jooga ee waxaa ku fikiray ee waxaa ku hadlayna, de waxa weye waa nimanka aan soo sheegay ee waalidadoodii cid kale ay aastay ayaa maanta qaran iyo ummad baanu talinaynaa leh. Somalilandna waxba kama oga, waa dadkaa ku banjaray qurbaha ee qaxootiga ku ah. Waxaan leenahay halkiina iskaga banjarsanaada, naxliga iyo waxa aad noo soo waaridaysaanna halkiina ha ku eegkaato, cid inaga aqbalaysaana ma jirto. Iyagana runtii taasaan usoo jeedin lahaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waa dee warqadihii awalba lasoo qori jiray, meeshaana dadka iskugu tegay waxa weeye waa nimankaa dee qurba joogta meesha ku banjaray, ugaaskaas oo waxa weeye lasoo isagana lasoo kalifay oo waxa weeyaan in ummadda kala qaybinteeda iyo qarannimada wax dhaawacaya loogu yeedhay, iyo niman ee waxa weeyaan xilgalkii wasiirnimo muddo kooban iyaguna ku fashilmay oo waxa weeyaan aan hanin kari waayey wixii marka horeba loo igmaday, ayaa maanta kule Awdal baanu ka talinayna. Ninka shalay wasaarad loo dhiibay ee deg deg waxa weeyaan markiiba looga qaaday, dee maxaa ma Awdal buu ka talin karaa mise qarannimada Somaliland buu dhaawici karaa? Markaa dad fashilmay ayaa meesha ku shiray. Markaa shirkii inay ugu magac daraan ba ahayd shirkii dadka fashilmay ay ku shireen. Aad iyo aad baad umahadsanti.